Ummaddii nabad bay hesho, nabad bay hesho. Xisbigan waxaa lagu magacaabaa Nabad iyo Nolol. Nololna waa helnay, nabadna waa helnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay saddexaad, ciidankeenna Soomaaliyeed ayuu dhisay, mushaar ayuu u sameeyey. Welina ma dhicin madaxweyne dalkan laga doorto mushaar u sameeyey ciidan Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa muwaadin dhab ah, dalkan yaqaano meesha laga keenay. Anigoo aragti ahaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa in loo shubaa. Xildhibaanada maanta talada gacantiinay ku jirtaa, waa inaad Sheekh Shariif u codaysaan.
Waxaan Cabdiraxmaan u dooranayaa aniga inuu yahay nin Soomaaliya hoggaamin kara, aqoon u leh hoggaaminta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna baahida ay u baahan yihiin dowladnimada ninka samata bixi kara, dhibka ay ku jiraanoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalkan ragaadinada nin ka samata bixi kara inuu yahaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga waxaan taageersanahay ninkii la yidhahdo Sheekh Shariif, anigoo magacayga Sudaysi Cadaawe Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Skandinavianka. Dhammaan anoo ku hadlaayo qurbajoogta Skandinavianka joogaan, waxaan taageersanahay Sheekh Shariif, ha guulaysto. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa dhammaantood inay doortaan Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Waddani ah, waa nin mataqaanaa waddankan wax badan u soo qabtay. Doorashooyinka maanta hadda socdo oo Xasan Sheikh uu ku soo baxay oo Farmaajo maanta madaxweynaha uu ku noqday, ninka keenay waa Sheekh Shariif. Ma diidanahay taasi? Waa maya. Markaan Sheekh Shariif ha loogu celiyo aan dhihi lahaa, ha guulaysto Sheekh Shariif.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saal Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo doorashada dhacaysa beri magaalada Muqdisho, waxay shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan soo dhoweynayaan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho berito. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay u hanqaltaagayaan dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ninka keliya badbaadin kara dalka, dadka iyo diinta. Shacbi xildhibaanada golaha shacabka Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqayaan inay codkooda siiyaan, ayna rabitaanka shacabka ku shaqeeyaan, ayna doortaan tanaasul badanaha, uturaha dalka, badbaadiyaha dalka, dooraha hantida qaranka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in doorashadii Soomaaliya ee muddo aan wada sugaynay ay marayso heer gebagaba ah, loona ballansan yahay maalinta Axadda haddii Alla yidhaahdo in lagu kala baxo. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono madaxweyne u qalma dalkan 4-ta sano ee soo socota inuu hogaamiyo, nin wanaagsan ah. Raalli ahaantayda aniga haddaan maanta codkaygu shaqay lahay, waxaan dooran lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan Cabdiraxmaan u dooranayaa aniga inuu yahay nin Soomaaliya hoggaamin kara, aqoon u leh hoggaaminta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna baahida ay u baahan yihiin dowladnimada ninka samata bixi kara, dhibka ay ku jiraanoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalkan ragaadinada nin ka samata bixi kara inuu yahaan aaminsanahay. Waa idin salaamaya SBTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cabdiraxmaan, sidaan ognahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu aad uga soo horjeeday talada dalka hadda ragga haya, uu aad uga soo horjeeday, wuxuu dhaliilayay qaabkii ay wax ku hogaaminayeen. Cabdiraxmaan anu waxaan ku dooranayaa waa nin aqoon iyo karti intaba u leh inuu dalkan hogaamiyo.
Anoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, ee hamiga aan u leeyahay dowladdeenna Soomaaliyeed waa mid weyn. Waxaan rabaa in uu hoggaamiyo, uu horseedna u noqdo maanta la joogo saacadda aan hadlahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku doortay runtii nimankii cadowga naga qaban lahaa yuu dhisay, oo waa ciidan. Waddan hadduusan ciidan lahayna waa baaba. Wuxuu kor u qaaday ciidankii, wuxuu u qoray mushaar joogto ah, hor aan loo heli jirin, aysan hore u heli jirin. Madaxweyne hore ma samayn jirin, kuwii ka horreeyey ma samayn, asagaa sameeyey. Waana muxuu ahaa nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo xaqudirir ah oo aan la loodin karin. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inuu yahay madaxweyne rasmi ah oo jira oo ka danqanaya ummaddiisa Soomaaliyeed, u danqanaya, u dhimanaya. 40 baa tiri, hadday 100 noqdaan Farmaajaan la jira. Anugu Farmaajaan anigu muxuu ahay arkay waxqabadkiisa, soo celiyey ciidankii, soo celiyey dowladnimadii, soo celiyey muxuu ahaa islaamnimadii. Ninkaasaan la jiraa har iyo habeen iyo maalin, waa taageersanahay. Noolow Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waxaan aniga dooran lahaa ama murashaxaan doonaya waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, oo ah halgamaa oo loo yaqaano mujaahid, yaqaana diinta Islaamka, yaqaana dalkan meeshuu ka yimaaday, garan kara meesha loo socdo.
Aniga waxaan dhihi lahaa aragtidayda Sheekh Shariif Sheekh Axmed murashax ee xildhibaanada waxaan leeyahay codkiina ku bixiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idin leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa muwaadin dhab ah, dalkan yaqaana meesha laga keenay. Anigoo aragti ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa in loo shubaa xildhibaanada maanta talada gacantiinay ku jirtaa, waa inaad Sheekh Shariif u codaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa la yaqaanaa magaalada Muqdisho oo ahayd 16, saddex ilaa iyo saddex degmo ilaa afar degmo ay dowladda ka tarin jirtay. Markuu yimaanayay dalkani wuxuu gaarsiiyey in doorasho ka dhacdo, qof codna wuu gaarsiin karaa labada dhinacba. Sheekh Shariif maanta qof kaga habboon Muqdisho ama murashaxiinta hadda taagan ma jirto nimaan Sheekh Shariif ahayn.
Isbeddel doonka socdo waxaan taageerayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku taageerayaa nabadgelyada. Doorashada doorashadii ka horreysay 7 cashay xirneed magaalada, maantana waa ujeeddaa iyadoo beri doorashada tahay, maanta waddada isku furan tahay. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Mar kale, mar kale, mar kale Farmaajo ayaan taageerayaa. Waxaan ku taageerayaa horumarinta ciidamada, nabadgelyada, dhaqaalaha oo kobcay, waxyaabo badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu horta waa Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Carabey. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, aan ku noolahay caasimaddan Muqdisho laftigeeda. 80% Soomaalida waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adoo aniga aanay su'aalin. Soomaalida idil waxay taageersan yihiin 80% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo Xamar Weyne saaka markaan soo maraay, ruuxaan weydiiyey wuxuu yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anoon jeclahan waxay u jeclaysiin Soomaalida. Maantana waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 80% asaan taageersannahay. Rajada soo socotana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska leh. Nin walba oo yidhaahdo Farmaajo ayaan ka hor jeedaane, weligaa bannaankaa taagnaanaysa hadduu al yidhahdo. Maantana waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5 sano hadda dhimana adigaan ku doorannay, berina adaan ku dooran daan hadduu al yidhaahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku doortay laba mabda. Mabda'a koowaad, horta aniga waxaan necbanahay gaalada Kenya iyo Etoobiya, cadowgayga koowaad ayaan u aqaanaa. Ruux ila necab markaan arkane aniga garabkaygu noqdaa. Maxamed Cabdulaahi saacaddan waxay ka bilaabatay waxaan ku taageersanaa labada mabda'ba. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysneed oo maalin walba dilku ku socday, dilkeedii dhammaa, ummaddii nabad bay hesho, nabad bay hesho. Xisbigana waxaa lagu magacaabaa Nabad iyo Nolol. Nololna waa helnay, nabadna waa helnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay saddexaad, ciidankeenna Soomaaliyeed ayuu dhisay, mushaar ayuu u sameeyey. Welina ma dhicin madaxweyne dalkan laga doorto mushaar u sameeyey ciidan Soomaaliyeed ama isku egey. Madaxweynahan waa hoggaanka keliya ay Soomaaliya u tusiyey, isha keliya sida loo maamulo ama hoggaanka u dhaco ninka sameeyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul Allah gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacab weynaha iyo SBTV waa salaama. Waxaan halkan usoo istaagay inaan ra'yigayga aan ka dhiibto doorashada. Waxaan haddii aan isku dayo ra'yigayga aan ka dhiiba lahay, waxaan u codey lahay Madaxweyne Farmaajo oo dalkani gaarsiiyey heerka maanta uu taagan yahay. Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax oo maanta qabtay madaxweyne qabtay aniga un kulley ma arkin, waayo ciidan oo dhisay, wuxuu qabtay laamiyadii oo dhisay, waxyaabo badan oo qabtay. Dadkii baahida qabeen badanaa way ka wada baxeen. Marka waxaan dhihi lahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, mar kale aaba noo soo laabo, waa kuu baahannahay. Waxaa kuu baahan waa shacabkaaga, waxaa kuu baahan waa dhallinyaradaadii. Mar kale noo soo laabo.